Ah oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Saaka waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanada 2019. Barnaamijka Wadajir waxaa idinkuu soo jeedin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo anigoo ah Marin Janaqow Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku wargelisay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, aan Soomaaliya laga rabin, islamarkaana uusan ka shaqayn karin. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan: wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed 2020 2024, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sheegay inaysan markaasi ka qayb in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo colaad beeleed in muddaa kusoo laalaabanaysay deegaano dhowr ah oo gobolka Hiiraan ka tirsan.
Siihayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha oo wafdi ka socda Qatar kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka wada hadleen fursadaha maalgashi dhanka tamarta ah.
Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno, xubnihii joogtada sida sboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda ayaa qayb ka ah, balse intaasi oo idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo uu la diyaar yahay Cumar Xasan Cali.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixisay go-aankii xalay ka soo baxay ee ku saabsanaa in ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, aan laga rabin Soomaaliya, uusanna ka shaqayn karin gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in ergeyga uusan ixtiraamin shuruucda caalamiga ee kuwa maxalliga ee Soomaaliya, uuna faraha la galay arrimaha gudaha dalka, taas oo aan ka mid ahayn mas-uuliyaadkiisa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayay ku wargelisay dowladda Soomaaliya go-aankeeda si uu bedelaad ugu sameeyo Haysom oo xafiiska bilo kooban jooga, islamarkaana waayay kalsoonida Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay hubiyaal la doonaya in lagu carqaladeeyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xustay in ciidamada oo daba jooga hubiyaal shalay lagu tuuray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen soo qabashada hubiyaal kale oo argagixisadu doonayeen in ay shacabka ku dhibaateeyaan, islamarkaana amniga ay ku carqaladeeyaan. Weerar loo adeegsaday midi oo uu ku dhaawacma oo uu ku dhintay oo dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen ayaa ka dhacay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Qof midi ku hubaysan ayaa waxa uu deegaanka Park Lane ku dilay hal nin, saddex kalena ku dhaawacay, kuwaasoo mid ka mid ah haweeney ay ahayd. Waxaana weerar kale oo ka dhacay Hackney isna iyadana lagu dhaawacay haweeney ku sugnayd goob lagu caweeyo. Boliisku waxa ay sheegeen in weeraradaasi ay ku dhinteen ugu yaraan laba ruux, ayna ku dhaawacmeen afar kale, waxaana loo qabtay nin 34 sano jira oo lagu eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey. Laamaha booliiska ee dalka Ingiriiska ayaa wada baaritaan ku aadan falkan in uu la xiriiro howlo argagixiso ama in loo sameeyey si madax bannaan, waxaana isbitaalada lagu daweynayaa dhibanayaasha dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradaasi. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhamaaday warka kooban aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaalida. Haatan aan dib idinku celiyo qaybaha kale inooga haray barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ay halkaasi inooga sii wadayaan tabiyaasha barnaamijka.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cumar Xasan Cali oo inoo soo jeedinayo warka kooban ee barnaamijka Saaka ee Dunida. Markana barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya, dowladda Soomaaliya ayaa ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas, aan Soomaaliya laga rabin in markaan uusan ka shaqayn karin.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Janaayo 2019-ka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo xiganaysa heshiisyada caalamiga ah ee ku salaysan xiriirka cilaaqaadka diblomaasiyadda caalamiga, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wargelisay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay in aan waddanka laga rabin kana shaqayn karin wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Go'aankani waxa uu salka ku hayaa kadib markii uu si cad u jebiyey habmaamuuskii iyo weliba dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, si bareer ahna u farageliyey madaxtinimada dalka.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed 2020-2024, kaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya sida loo dardargelin karo qorshaha horumarinta qaranka, oo mas-uuliyiinta shirka kaga qayb galay ay sheegeen in waxyaabo badan lagu guuleysan karo. Deeqa Abuukar Jiinow ayaa warbixin arrintaasi ku aadan soo jeedinaysa.
Qorshahan qaran oo ah midkii sagaalaad ee dalka loo sameynayo ayaa diiradda lagu saaraya hadafyada wasaaradda oo la jaan qaadaya horumarka dalka, waana mid abuurayo hanaanka cusub oo kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaadayo. Wasiirada caafimaadka, qorsheynta, waxbarashada iyo wasiiro kale oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka socdo oo goobjoog ahaa ayaa loo soo bandhigay qoraal kooban oo ka hadlaya qorshaha qaranka si loogala tashado baahiyadooda, laguna caddeeyo inuu yahay qorshe mideysan oo dhab ah Soomaalina diyaarisay.
Maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka wada hadlaynay siday ugu diyaar garoobi lahaayeen wadatashiga heer qaran ee qorshaha qaranka sagaalaad, wadatashigaas oo dalkao dhan ka wada hirgeli doona oo laga wada hadli doono sidii dalkan uu lahaan lahaa qorshaha qaranka ee sagaalaad. Bacdeen uu qorshihii qaranka sideed uu ku egyahay sanadkan, waxaa loo diyaar garoobayaa in la diyaariyo qorshihii qaranka ee sagaalaad. Dowladda Hirshabelle waxaan isku raacnay in ay ka wada qayb qaataan qorshaha qaranka ana ay baahidooda heer qaran ay ku darsadaan, dabadeedna dadka shacabka ah lagala tashado sidii baahidooda waxay baahidooda tahay, kadibna loo geliyo qorshaha qaranka.
Guuleed Cabdulaahi Macalin, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay muhiim u tahay in laga hadlo qorshahan lagu abuurayo Soomaaliya in laga kun gaaro xog ogaanshaha baahiyaha ka jira deegaanadooda.
Sidii loo abuuri lahaa istaraatiijiyad cad oo lagu caddaynayo baahida jirta dhammaan macnaha ishe qaranka. Ka Hirshabelle ahaan waxaan soo dhaweynay in wasaaraddan la fadhiisano, qorshaheena iyo istaraatiijiyadeena aan horkeenno iyo baahiyaha kala duwan aan u qabno macnaha ii sheeg kaabayaasha dhaqaale. Runtii aad iyo aad ayay macnaha ii sheeg madaxdii halkaas timid ay macnaha ii sheeg nagu aqbaleen, noona soo dhaweeyeen. Waxaan isla meel dhignay in marka macnaha ii sheeg daraasad aan samayno inta aan la gaarin macnaha ii sheeg bisha Maars.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maamul kasta wasiiradiisa la tashiyo kala sameynayso si isfahan rasmi ah loogu yeesho qorshe qaran ee 2020-ka ilaa 2024-ta. Deeqa Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Deeqa Abuukar Jino oo warbixintaasi noo diyaarisay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Markana wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga oo laga soo doortay Hirshabelle ayaa sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee lagu xalinayo colaad beeleedyada markaasi kusoo laalaabatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeena Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in dagaal u dhexeeya dadka walaalaha ah uu keeni karo dib u dhaca, sidaasi daraaddeedna dhinacyada dagaalamaya looga baahan yahay in ay nabadda qaataan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo diyaariyey Xabiib Axmed Cali.
Diridda baaq nabadeed iyo u tacsiyeyn ku wajahan dadka walaalaha ah oo ay dhibaatadu ka soo gaartay dagaalada ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay isugu yimaadeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay baaqan nabadda ku qotomay ayaa ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalada dadka walaalaha ah ku dhex maraya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxayna sheegeen in ay dhankooda diyaar u yihiin inay tagaan goobaha lagu dagaalamay, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaynta colaadaha taagan.
Waxaan marku horrayso leenahay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo diriirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacanna Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha uu bogsiiyo si degdeg ah insha Allah. Leenahay dadka walaalaha diriirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan.
Dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 15 maalmood ah. Dadkuna waa dad reer guura ah, xoolo dhaqato ah, marba meel u guura. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada reer Hiiraan ee meeshaan galabta fadhiya in dagaalkaas la joojiyo, ay u istaagaan labada maamul ee dowlad goboleedyada ah, ay u istaagaan labada maamul ee gobolka Hiiraan ee muxuu ahaa gobornatooryaasha ka ah iyo dowladda dhexe. Ma rabno in dad walaal ah ay isku dhintaan.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro meelo badan buu colaad ay ka socotaa oo gobolka Galguduud dhexdiisa ah, Galinsoor iyo zoonahaas iyo xuduudda inta ka socoto. Ayadana waxaan rabaa intii ku dhimatayna waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, intii ku dhaawacantay dagaaladaasna inuu Ilaahay yani u boogadhayo ayagana.
Waxaan wada ognahay runtii dagaal wiilkuma dhashee ee wiilaa ku dhinto. Waxa ku gablamaya mees oo ku baaba'ayana waa hooyooyinka degan labada gobol. Marka anigoo hooye ahaan u hadlaayo, anoo gabar ahaan u hadlaayo, anoo u hadlaayo xildhibaan ahaan, waxaan soo jeedinaa runtii dagaalkaaseti in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo. Nabadoonada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada ka soo jeeda labada gobolna ay u wada istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha isku haysto.
Waxaan leenahay walaalaheen xabadda ha joojiyaan labada dhinac, wixii dhintay Allah u naxariisto, wax dhaawac Allah caafiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan goobta taagna annaga si dadkeennii aan iyo labada dhinac baan u aragnay dhibaato ka dhexayso, wada xaajoodka aan gogosha u dhigna anaga u bilowna insha Allahu tacaala.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Bare, ayaa culimmada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey in ay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada socda oo uu ku tilmaamay kuwo ayaan daro ah.
Nabadoonnada iyo samadoonnada labadaas deegaan, runtii idinkaa hawshan idiin taallaa, idinkaa dadkii hoggaan u ah, idinka ayaa la rabaa inaad muxuu ahaa nabadda soo dabaalisaan. Xildhibaanada labada dhinac waxaan codsi ah iyagana inay culays ay abuuraan, labada dhinacba ku abuuraan, si colaaddu ay usoo degdegtay in la joojiyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan wafdi nabadeed oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha u dirtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhaceen, waxaana hadda socda dadaal xooggan oo ku saabsan sidii colaadahaasi loo joojin lahaa. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Xabiib Axmed Cali oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Markana siihayaha wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha oo wafdi ka socda Qatar kula kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka wada hadleen fursadaha maalgashi ee dhanka tamarta ah. Wafdiga ka socda dowladda Qatar ayaa muujiyey sida ay u xiiseynayaan inay maalgashi ku sameeyaan Soomaaliya, arrintaasi oo ay soo dhaweeyeen madaxda wasaaradda tamarta xukuumadda Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo koobaya warbixin arrintaasi ku aadan.
Iyadoo laga duulaya heshiisyadii dhowaan ay wada galeen dowladaha Qatar ee Soomaaliya ku aadana maalgashiga dalka, ayaa maanta Cabdilcasiis Adduleymi oo ka mid ah ganacsatada reer Qatar waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay siyayaha xilka wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Mudane Cusmaan Libaax Ibraahim, ayagoo ka wada hadlay maalgashiga tamarta. Ganacsade Cabdilcasiis Adduleymi oo wakiil ka ah ganacsatada iyo dowladda Qatar ayaa sheegay inay aada u danaynayaan maalgashiga Soomaaliya, balse asaga si gaara u doonayo maalgashiga tamarta maadaama uu madax ka yahay shirkad lagu magacaabo Khaliij Petroleum Limited. Kulanka intii uu socday waxa ay labada dhinac isdhaafsadeen arrimaha ku qotoma maalgashiga tamarta Soomaaliya oo ah intiisa badan mid dahan una baahan hal abuur dhaqaale.
Waxaan la kulannay, noo yimid wasaaradda, noogu yimid Ganacsade Qadar ah oo ka wakiil ah ganacsato Qadariyiin ah oo rabaan inay maalgashtaan sectorka energy-ga. Marka runtii waad ogtihiin annaga xaaladdeena energy-gana, korontada sida ay tahay aad ayayna u liidataa. Marka waxaan rabnaa in ay maaragtay cid kasta oo maalgashi ku samaysanayso xagga energy-ga iyo biyahaba, annaga inaan wasaarad ahaan aan soo dhoweyno, sababtoo ah xaaladda maanta uu ku sugan yahay energy-geena waad ogtihiin inuu aada u hooseeyo. Marka si loo helo maaragtay energy ku filan dalka oo dhan, marka si fiican ayaan isku afgaranay. Haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan is afgaradna kala saxiixno si maaragtay hawshii aan horay ugu socoto.
Maalgashiga dibadda waxa uu u baahan yahay sharciyad. Siyaaya xilka wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa mar kale ka halka uu marayo sharcigaasi.
Sharciga meel fiican uu marayaa. Sharciga waxawaaye wuu dhammaaday. Dhowaan waxaan rabnaa inaan la tashi aan gelino gobollada iyo dadkan oo korontada ka shaqeeya oo private sectorka inaan kala tashano. Wasaaradda way samaysay, la tashigaas ayaan gelinaa. Siyaasadda korontada naftirkeeda ee energy-ga, asaga naftirkeena markaan draftiga ugu dambeeyaan sameynay, asagana waxa waaye waxaan kala tashan doonaa gobolada, maamul goboleedada iyo maaragtay shirkadaha oo privateka ayaan kala tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Helitaanka tamarta oo ah baahi aasaasi ayaa qiyaastii 10% shacabka Soomaaliyeed ay heli karaan tamarta. Dadaallo badan oo wasaaraddu ay hormuud ka tahay ayaa socda, kuwaas lagu gol leeyahay sidii loo heli lahaa tamar ku filan oo qiimaheeduna yahay mid la kari karo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Buu u mahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Markan arday ka socota Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa deeq waxbarasho waxay ka heleen oo heerka labaad ah dalka Koonfur Africa, iyagoona halkaasi gaaray, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa. Ardaydan ayaa waxbarashada heerka labaad waxay ka dhigan doonaan qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha dalkaasi Koonfur Africa, waxaana fursadan siiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kaashanaysa jaamacadaha ku yaala dalkaas. Cabdulaahi Qorshe ayaa warkan ama warbixintan inooga soo diray dalka Koonfur Africa.
Ardaydan oo ka koobneed ilaa shan arday oo isugu jira kaaliyaal, macallimiin iyo arday ka tirsaneyd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka helay Jaamacadda Vaal oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Koonfur Afrika ayaa soo gaaray magaalada Johannesburg. Oo qaybsanaha arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, ardayda wax ka barata dalkan iyo ururka dhalinyarada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg, waxaana kadib loo gelbiyey xaafadda Soomaalidu degan tahay, halkaa oo kulan casho ay kula qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg. Injineer Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda oo ku hadlay afka ardayda ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta jaaliyadda, waxauna ka warbixiyey qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin.
Anagu af shanteedu waxaan nahay waa engineero, ha kala duwanaadaan departmentsku. Si waxaa loo badan yahay civil engineer. Anigu waxaan water and environmental engineer, ninkan waa civil engineer, ninkan waa construction engineer, ninkan waa civil engineer, ninkaa geeskana waa electrical engineer. Hal field aa naga maqan oo aada u jeclaa oo ahaa mechanical engineer, oo aan at the end markaan waddanka ku laabano aan rabnay waddanku maadaama laba webi uu leeyahay, aan rabnay anaha at the end inaan macnaha hal mashruuc oo ah dam project inaan sameyno, because dam project wuxuu u baahan yahay civil engineer, water engineer, electrical engineer as well as mechanical engineer.
Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaalida ugu horeeya guddoomiyaha dhalinyarada Maxamed Cumar Talyaani oo madasha ka hadlay ayaa kelmado soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirta goobta ka jeediyey.
Horta kusoo dhawaada marka hore Koonfur Africa. Anoo magaca guud oo dhalinyarada ku hadlayo, waxaan filayaa maanta waxay ka dambeyn inaad daladeena qayb ka tiidiin. Qiyaastii haddaan walaalaha Soomaalidu waxay dhahdaa cilmi iyo caanagii lagama dhergo. Kaalayaal barayaal ayay ahayeen ama macallimiin ayay ka ahayeen Jaamacadda Ummadda. Xaqiiqdii cilmigii inay siyaadsadaan ayay waddankana u imaadeen.
Barnaamijkan iyo kulankan lagu soo dhaweynayo dhallinyaradeenna, maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa dhallinyaradana. Waxaan leeyahay soo dhawaada wadanka. Sidii la idinka soo sheekeeyeyba, dad badan oo iga xogaalsa idinka soo sheekeeyaanba, fursado badan baa ka jiro.
Ugu dambeynna Cabdi Xalane Xirsi oo u qaabilsan safaaradda dhanka waxbarashada iyo dhaqanka ayaa sheegay in deeqdan waxbarasho ay ku timid xiriir is-afgarad ah u dhexeeya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Vaal, waxa uuna soo socday muddo dheer.
So waa fursad labaad Ilaah subxana wa taala waa mahad celinayo tiimkan inay yimaadeen, baasaboorkii Soomaaligana ku yimaadeen, scholarship xiriir laba jaamacadood ay sameeyeen, laakiin dhib badnaa, aad u dhib badnaa, oo intaan ka xusuusta laba jeer miya mise saddex jeer uu dhacay macnaha scholarshipkaasi intii la offer gareeyey, laakiin finally lix qof baa u qornayd inay ku yimaadaan oo saddex electrical engineer iyo saddex civil engineering ah.
Ardaydan ayaa inta ay joogaan dalka Koonfur Afrika waxay diyaarin doonaan heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda, ayadoo sidoo kalena qaadan doonaan tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha macalinimada. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Amiin Qorshe oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Markana ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay hoobiyaal la doonayay in lagu carqaladeeyo ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa xustay in ciidamada oo daba jooga hoobiyaal shalay galab lagu tuuray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay ku guuleysteen soo qabashada hoobiyaal kale oo argagixisadu doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan.
Waa hagaaga, weli daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnaay. Warbixino iyo xubnihii kala duwanaa sida sportiga oo kulamada Boxing Dayga la yidhaahdo, Premier League iyo Serie A-da dalka Talyaaniga laga ciyaaro ayaa inoo soo socda. Akhbaaraadkii dibadda ayaa qayb ka ah oo markaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ee dunida xilligan ka dhacay, balse dhinaca waxaanu aadaynaa kaalmaha sugaanta ayaan ku yaranasanaynaa. Kooxda Deegaan, gaar ahaan hablaha Deegaan, ayaa waxay leeyihiin maanta waa dharaar wacan, hees wadani ah aynu wada daawan.
Maqashii, maqashii ka dhagala. Ninkii mira dhunkaade ee faxan cid gelinayan himilada dhulkiisiyo sharaftiisa dhabsaday. Dhubuqdhubuqda sheekada afka gacanta hoos dhigay, wixii uu wacdala dhigay sida loola dhaygaday. Maqashi, maqashi.